Ismahaan Cali Yuusuf oo ah iyadu siyaasiyiintii ugu cadcadaa xisbigii talada dalka hayn jiray ee UDUB, ahna aasaasayaashii ururka qaranka ee NAW, ayaa waxa ay maanta si rasmi ah uga hadashay waxqabadka laxaad kale ee ku tallaabsatay xukuumadda hadda dalka haysa, iyada oo sheegtayna inay xukuumadan Kulmiya tahay tii ugu waxqabadka badnayd tan iyo intii ay xilka hayeen, iyadoo sheegtay haddii ay UDUB yihiin in ay waxqabadkii ay sheegan jireen uu yahay mid waxa kama jiraan, waxqabadkay hadda ku tallaabsatayna aanay weli cid hore u qabatay aanay jirin. Ismahaan Cali Yuusuf ayaa waxa ay sheegtay inay si toosa ugu biirtay xisbiga Kulmiye. Iyadoo ka hadlaysa arrimaha ayaa arrimo kalena waxay tiri sida tan.
Gobolka Awdalna nabad uu ku caanabaxo uu haystaa. Maanta balaayin baa reer Awdal ka maqan, dowladduna wax badan bay u qabatay. Waxaanse leeyahay horumarka gobolka reer Awdal ay haystaan meel uu ka jiraa inaanay jirin. Waxaan leeyahay war cidna ha dhegaysanina ee gobolkeennu maanta halka uu marayo, horumarka uu marayo, aan kasii badan la tartanno dee caalam kale iyo waddamada jaarkeenna ah. NAW, National Women Organization for Women and Children, dadkii aasaasay baan ahaa. Horta haddee malaha gabadhii ka hadlaysay NAW aflagaadaynaysay, waxaan u malanayaa NAW baanay aqoonay. NAW meel wax laga cuno maaha. NAW hay-ado waxba ma siiyaan oo ma dhiibaan. Waa national government, waa urur dowladdu leedahay oo qaran. Anigu waxaan leeyahay gabadhii halka ka hadlaysay, ururka qaranka malaa waanad aqooni. Ururka qaranku ururada wax ka doondoonta dowladeena, hay-adaha wax ka raadsada maaha. Waxa kale oo aan doonayaa inaan waxoogaa ka idhaahdo macaaridka. Baryahan daba macaaridka waxay ka dhigtay gobolka Awdal baa target u ah. Gobolka Awdal yaanu target idiin noqon. Waa gobol nabadeed, waa gobol waxbarasho, waa gobol horumarineed, waa dad nabad jecel, waa halkii Somaliland lagu burdhigay. Kulmiye oo ah xukuumaddii waxqabadka, xisbigii waxqabadka, xisbigii horumarinta.
Si kastaba ahaatee, Ismahaan ayaa waxa ay sheegtay inay hambalyo u dirayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ay ku tallaabsadeen tan iyo intii ay xilka hayeen. Waxaana leeyahay, bay tiri, waa xukuumaddii waxqabadka. Fiime Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.